Maaragtay in waxaa lahaa in Habar Yoonis isku in calow may tagan qaad, garafadan qaad. Ah, hiddo ku way soo shukure hidda gabadha ugu soo shukure.
Muxuu galay? Maxaa la dhahaa, hawl loo kale UK mudgalay wiilka.
Ma iska dhaaf, ma geli, dhegeyso, baan geli waa la yaar. Waxa ku hidda, waxa ku gabadha ugu soo biyo ugu ku dheh dabiya ku soo kordhi.
War heedha, kii Habar Jecla waa ku soo qabanayaa, sug. Hadda markuu Cali hadlo soo qabanaya.
Iska dhaaf, Waa soo qabanay.
Waa soo qabanaya.
Biyo ku soo
Waa fulay fagatax orod badana.
Iska dhaaf, waxaan ku waa ka daba geynayaa ee.
Oo lama ku fariisanaya war maxbuustu.
Biyo ku ah ku dar. Eeg, horta waxaan ku ii anuu horta habartana waan raabtagay in UK waliya bileetanayna mataqaan hasaa ku jabsado, laakiin ninkaas hadduu waxay tahay maago maana waxa kula maageen. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuu baxsaday si duleynima ayuu u baxsaday.
Maxaa dhacay? Waqti anaa kusoo qabanaya, tartiib calow.
Wuu baxsaday.
Waaba degay ka laandeere, iska daa.
Ka.
Habar Jeclo waxba waqtigaa iskaga luminin. Darbi Isaaq ay ku dhihin kulaha markaan ku darbi Isaaq.
Kale kale halkan halkiisu wareeg.
UK dee ma meesha marka
Marka waxa
Haa, ku soco, ku soco
Waa idin salaamay.
Ma u qurxisanaysaa meesha marka UK ma?
Maya, maya, Cali muur baan geliyey, ku soco.
Naga gacanta halaad naga dhigatay bay haa, war halkaasaan ka qaadanaya niyo.
Kala hadlaya.
Niyo horta maxaa la dhahaa, Cali oo muudgal, Cali oo muudgal, waa dhamaysatay niyo. Maxaa la dhahaa ninkan?
Anaa la imaagay, anaa la imaagay.
Ha, Cali oo muudgal in adeer ku dhamaatay dee waxa tiri dee waxba ka daba dhihi maaye ninkaas waa in adeerkahay dheeraa tahay. Ha, muudgal, muud nogal Cali. Ha, nin horta maxaa la dhahaa, barnaamijka meesha saaran waa ninkaas Maxamed Abiiba ama mataqaanaa Gedibiirsi. Ninkaas wareysigiisa waan daawaday. Ninkaas dee wareysigiisa dee wax cad buu ku sheegay. Ninkaas wuxuu yidhi dee anu SNM miihi, SNM-na aniga ima xoreynin, imana dhimanin, awowgeyna kuma jirin, abshaxankeyna kuma jirin buu yidhi. Runtii SNM haddii la dhaho waa nimankaa Isaaq. SNM haddii la dhaho waa dee nimankaas Isaaq oo iyagu dowladdii Siyaad Barre ay ishayeen oo iyagu la dagaalamay oo iyagu dhulkooda mataqaanaa ay dee military kula dagaalamay, infantry iyo maxaa la dhahaa ciriya dhulba kula dagaalamay. Laakiin maxaa la dhahaa, beelaha afar saddexda beelood oo kale ee waqooyi degan, Gadabuursi iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, iyagu SNM ma ahayn, mana dagaalamin. Bal ee iyagu kuwii Isaaqa wax ka leeniyey bayba ku jireen ba, militarigii bayba ku jireen ba, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka iyayba ku jireen. Marka dee ninka dhulkiisa xoreysay waa ninka Isaaq ee SNM ta ah, laakiin saddexdan kale dhulkoodii iyagu dee militarigii la socdeenba. Marka waa qalad in mataqaanaa ee SNM wax mataqaanaa ee waan caabudaa buuri ninkii hadda halkan meesha ka degay, saasuu gaal ku noqday. Waa gaal, sababtoo ah caabud waxaa la dhahay Ilaahay basaa iskale. Haddaa waxaas waan caabudaa aad dhahdid, waad gaalowday bay ka dhigan tahay, sababtoo ah caabudiddu waa inaad u sujuudid. Ninkaasu marka mataqaanaa ay diintu saa kaga baxay, hadduuna kasoo noqonin waa caadi, wuu ka baxaya.
Ilaahay unbaa loo cibaadaa, Ilaahay unbaa
Caabudaad Ilaahay baa iska leh bes. Wax la caabudo waa Ilaahay bes. Waxa mataqaanaa ee caabudaadda Ilaahay.
Waa in Shahaadada hadda loo qabto, soo celiya shahaadada aan qabanaynaay.
Shahaadada haddii una qabsanin hadda, una soo laabanin, uu dhaho ruuxaasni mataqaanaa ee saas ma moodeynin ee shahaadada ha la ii qabto, hadduu dhaho loo qabto shahaadada waa caadi. Laakiin hadduu sidaa caawa uu ku seexdo, uu habeen dambana kusoo kaco, waa gaal. Weliba waa gaal gaal dhalay weeye oo waanu daliishanaynaa, sababtoo ah waalidkiin buu waxaan ka keenay. Marka intaa haddaan halkaa kaga imaado, dee niyo ninkan Garxajis wuu gar dhigtay, waa runtii. Haddaba adiga walaalkaaga kaa weyn ama walaalkaaga aad isku filka tihiin, aad wada dhalateen, dee haddii isagana hooye ay siisa maalin walba ama wixii aad isla lahaydeen, uu isaguna in macaanun cuno, adigana markii sugadii laga kacay bariiskii dadaadsigii iyo agaab yaroo de malayacniya lagu dhiibo, waa wareer. Garxajis iyagaa SNM u dhintay. 20-ka nin ee SNM ugu caansan, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaftay. Mudgal, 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 Caliyow, Caliyow, mudgal, Caliyow, mudgal, raadinaynaa mudgal, ar Caliyow, mudgal.
Ninkaas ka joogay horta tuutii waxa qoray waa in oo gelaya bal dhamaysto.
Haye, waan dhamaysanay, mudgal. Inaad runta haddii laga hadla, 20-ka qof ee SNM ugu caansanaa ama mataqaanaa ee dii la garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, 15 ka mida waa Garxajis.
War Koodbuur waa Garxajis, war Maxamed Cali waa Garxajis, war Lixle waa Garxajis, war Cabdiraxmaan Tuur waa Garxajis, war Baltir, Ilaah baan kugu dhaariyey. Nimankaas niw Garxajiskuna maskax male. Labadan habrood, dacawada iyo maxaa la dhahaa tan kale, Habar Awashu, way ka maskax badan yihiin, sababta oo ah Garxajis iyagoo ay u kala kacsan tahay, iyagoo dowladda gacanka la shaqaysanaya, iyagoo mataqaanaa de kor u ka leedhinaya unbaa walaalkood Habar Awal Hargeysa lagu dhex tataabto oo qaarna madaxa sigaarna lagaga damiyey. Dacwadun bay ka bixi waayeen. Waan sidanaa nala yidhi, sidanaa nala yidhi. Habar Jeclii Habar Awal oo dacwadaanba maalin walba Garxajis u yimaada. Laakiin Maxamed Siyaad Barre qaacda ka saaray Habar Awal ee xidhxidhay Garxajis. Maalintiiba hub ka qaateen, waxbaanu xoraynaynaa, waxbaanu xabsiyada ka soo deyn. Hadda ayagu jawi degan bayba ku jireenba, Gaboose iyo ragana wada arkaysid. Maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cirahan wuxuu ahaa muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, safiirka Soomaaliya Ruushka u fadhiyuu ahaa. 12 safiir bay lahaayeen, 16 qusuuladoodna way fadhiyeen, mise 12 qusuuladoodna, adu 30 qusuuliyo 30 safiir bay isku ahaayeen Garxajis. Waxoodii iyo wixii dadka way cunayeen maalinta. Bababababa bay dheheen, way carareen. Awalba madaxa Hargeysa laga garaacaya, hashtari lagu daminaya, waxaasna jiliin bay ka ahayd Habar Awal. Nimankan baa la rabonaya kacaanka in layska hor keeno. Waa layska hor keenay. 30 sana gadhka loo suray. Haddaba 30 sano iyo canshuur bixi.
Hargeysa Soomaaliya hadday noqoto, ina dad dhintay jabhada waxay iska ahaayeen aan aqoon ahayn, askartii waddanka oo gadooday oo
Ethiopia.
Ethiopia maya, naga daaya askarahaas. Waxay kuwii SSDF iyo kuwii SLM iyo askara dowladda Siyaad Barre ka gadooday oo duurka galay bay ahaayeen. Marka waqti badan inaan ku lumina ma rabna askar gadooday oo mushaar
Muuse naga daa, Muuse naga daa, Muuse waxa kale wuxuu ku hadlay in
Maya, waxaan ka hadlayaa waxa maanta jira.
Diidahaye UK maxaa maxaad weydiisay markaa?
Soomaaliya waxay soo saartay warqad, bal suga, warqad bay soo saartay. Waxay tiri sideed iyo toban gobol Soomaaliya bay dhahday, Muqdisho laga xukumi doonaa.
Waan arkay warqadda Ethiopia Airlines.
Waxay kaloo soo saartay, Muuse wuu hadlay maanta, wuxuu yidhi haddii Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya iyo Hargeysa, Burco iyo Soomaaliya xuquuq bay Soomaaliya ku leeyihiin. Hadday diyaaradihii iyo wax walba iyo wax walba waa maxay, waxay qaab noocee ay doonayaan inay nagu maareeyaan? Xasan buuba dhaliili, waxaad moodaa in Xasan la jiraba. Waxay kaloo dowladda Soomaaliya tiri state Ethiopia tegi kara ama Kenya tegi karaa ma jiro. Taatanba waa soo xidhnay wixii isteedyadaas 18 gobol oo Soomaaliya waa 18 gobol oo Soomaaliya, Xamar baana laga xukumi doonaa. Macnaha waxay noqotay sidii dowladda Siyaad Barre oo kale. Weliba taasina waxay qoondoynaysaa inay dastuurka bedelaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dhaliilaynayaa, bal soo dhawow, adu sidaad u aragtaa? Bal ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dhaliilayaa inuusan 4.5kii lagu doortay iyo shaqadiisii loo doortay oo daaroodiisamka. Marka daaroodiisamka usoo noqono, waxaa Soomaaliya lagu dhaqmaa waxa la yidhahdaa 4.5. Waxaana loo keenay xeer la yidhaahdo federal system. Innagu maynu samaysan, dad kalea noo sameeyey. Xeer ma ahan, sharci ma ahan, meeluu xitaa ku qodobaysan yahay ma naqan, laakiin waa iska qaadanay, waa ku Ha, marka waxaa la yidhi waxyaabihii 4.5ka laga guuri raba, dee hadda dastuurka waa la dhamaystira, waa laga guuri rabaa 4.5ka, mogtahay dastuur caadi la qori doona.
Muudgal waayahay UK.
Wixii aan lagu heshiiyey 4.5ka intaan la gaarin, qolyihii Daaroodka ee oran jiray Soomaaliya inaga ugu tun weyn waxay leeyihiin booskii uu nagu matelay daaroodnimada, ninkani nagu matelay waxba nooma qaban. Maxaa adigu taabi ku beeninaysa?
Horta UK inaad eray ma nin Abgaala wuxuu yidhi baan maqli jiray, minaad Daarood maqashana cidaa dan leh, minaad Hiraab maqashana cidaa dan leh. Marka anagu Daaroodkan iyo waxan iyo inaad waxaas anagu dhiigga hiidku nagumaba gaaro. Daarood anagu ma naqaano wax la dhaho. Odayga Daarooda xataa ma aaminsanin inuu jiray iyo inay kale. Anagu niman ogaadeen oo Absama ah oo ninkaas Saciid Hartin ay xagga hooyo ka wada dhasheen baanu nahay. Daarood Daarood iyo kablalax kablalax iyo waxaas in adeer annaga waagi hore waa kaarkaana lagu marsan jiray.
Absolutely. Halkaa ka wad.
Inaad annagu waxaa ma naqaano. Nimankaa Leelkase iyo nimankaa Mareexaana waa niman Daarooda oo curadkii Daarood iyo gurdambayskii, maxaa la dhahaa, yaraankii Daarooda, labadaasba waanu ognahay. Laakiin dadkan kale ee baryaha waaweyn ee wejiga foosha xun ee labada raqabadood leh ee xaasidiinta ee munaafiqiinta ee futada weyn ee keliyaha waaweyn, muudgal muudgal muudgal. Dadkan kale ee maxaa la dhahaa, ina adeeray, futada weyn ee maxaa la dhahaa, macasha weyn ee xaasidka ee anaa cuni, anaa cabbi, anaa liqi, anaa waxaynta ku jira, in adeer dadkaas annagu isku abna ma nihin, isku qabiilna ma nihin, isku dhiigna ma nihin. Darajada ugu hooseysaana Soomaali ka hoosgeynayna kuwaas. Haddii Daaroodkan kale ee Dhulbahantale ee Leelkasale ee nimankii Mareexaane sida Daarood leh haddii ay nimankaa soo qaban waayeen ay joogi waayeenna, Waayaana wallaahi bilaahi tallaahi soo kumaanaan dhaaranin. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka tegayaa, maxaa la dhahaa, meeshan oo Daarood Raxweyn.
War dadka ayaa tuurtuuraya mise iyagaa dhacay oo shaashada iyaga
Muudgal dee UK, muudgal, xadiis baanu akhrinaynaa, muudgal. Wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma dhaaranin. Annagu Ogaadeen baan nahay, waan kacsannahay doorkan. Xamse Cabdi Barre haddii sade Mareexaan, sade Daarood, waa Mareexaan, waa curadkii Daarood, iyo Leelkaas oo tanado ugura dambeeskiya, iyo nimankaas, maxaa la dhahaa, Dhulbahante, iyo nimankaas saldaanada ee Warsangeli, haddii ay qaban waayaan nimankaas sanka waaweyn ee sekondhuudhiga ee lasoo dhigay jiinka webiga laga soo helay Zanzibaariyiinta ah, haddii ay Daarood meel ka saari waayeen oo dhihi waayeen, "War Daarood matiida, sheegata sheegata dhashay baa tahay, halkaa naga istaag, munaafaqa ee futada weyn ee mataqaanaa xilka jecel ee keligii cunaha ah," hadday dhihi waayeen, "War ogaadeenoo nimankaasu niw nima matalo, madaxdiinana caaya meeno, idinkan mataqaanaa ee maalintaa joogtaan aanu idinla shaqayn, annagoo Ogaadeyna maalintuu Leelkasa joogo waanu la shaqayn, annagoo Ogaadeyna maalintuu sida Daarood uu joogo curadkii ana waanu la shaqayn, maalinta nimankaa saldanada iyo nimankaa garaadada ay joogaan waanu la shaqayn," haddii ay go'aankaas ay keenaan waa sax. Way diideen oo maxaa la dhahaa, Daarood baa xaqiisii la waayay, Daarood baa 0.5 laga dhigay iyo waxaasay dhabayaca ay raaceen. Wallaahi soo Ilaahay kuma dhaaranin, UK Daarood waxaanu ka tegey isagoo ka hooseeya 0.5, 0.5 aad maqashee, wallaahi 0.6 Daarood isagoo u barta Xamse Cabdi Barre ka tegayaa. Madaxweyne nomination la sheegay.
Adaa wadatid firi.
Mudgal.
2 sano Xamse meesha fadhiya ay jajabe, muxuu adiga ku qabtay?
War muudgal wuxuu noo qabtay Hooyadaa buu guuriyey muudgal.
Taa keliya noo sheeg.
Ah, kingiyo muurgal su-aalaha dhuba kaaga jawaabaya weydiin doona.
Muudgal waanu kaga jawaabayey. Muudgala, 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 muudgala.
Nafta caay keliyo hayaa dee waa Iska cayto.
Muudgal dee miyo.
Maya, cay looma baahna, waa lagu haya, tunkaa lagu haya tootay. Su-aalaha waa inaad ka jawaabtaa, cay noo
Inaad muud waayahay, waan ka jawaabayaa. Muudgali eeg dee horta qofkaas foosha xun ee sinka weyn ee macalaha waaweyn wuxuu isu yaqaanaa isaga un inuu Daarood yahay. Hadda ninkaas haddii aan dhaho
Aniga hadda fiiri, aniga hadda MJ baa ahay, adiga nin Ogaadeenaa tahay.
War bal Sug bal kingiyo.
Labadeena kaamirada aan shidno. Kaamirada aan shidno.
Adoo wax caayo su-aasha ka jawaab, iska naga dacay.
Haye, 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 inaad waan ka jawaabayaa. Qofkan muudgali Zanzibaarigan Zanzibaari ku dhalay, dhegeyso. Qofkan majeerteenka ah, haddii aad dhahdid inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Boosaaso dowladdu waxaase ka qabatay, Xamse Cabdibarre saddexdaa mashruuc buu ka fuliyey, wadada maan Burtinle intaa laga dhisin, maan Qardho intaa laga qabanin, maan mashruuci, maxaa la dhahaa, elektaroonigaha Boosaaso laga samaynin, maan kan iyo kan halkaa la geynin, maan shaqaale 900 Gaalkacyo laga qorin, maan 808,000 oo, maxaa la dhahaa, macalimiina maan Garowe laga qaadin, waxaa haddii aad dhahdo Daarood wax loo qabtay buu u yaqaanaa, Ilaahay amarkii. Laakiin haddii aad dhahdid, "War Dhooble iyo Afmadow baa la isu furay oo waddo laamiya laga dhigay, Afmadow iyo tii Kismaayo, maxaa la dhahaa, 123 kilomitraa hadda socota, Jamaame iyo hadduu Alluhu yirahdo, maxaa la dhahaa, Kismaayo 83 kilomitraa hadda socota, maxaa la dhahaa, Gedi iyo waxaa la rabaa Beled Xaawiya in la isku xira, maxaa la dhahaa, Kismaayo la isku xiraa la rabaa, Laascaanood baa laga qaadayaa waddo oo waxaa la geenayaa, hadduu Alluhu yiraahdo."